Shirka wacyigelinta mudnaanaha qorsheynta horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka ah, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, maamulka jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahaa wacyigelin iyo dardargelin lagu sameynayo heerka fulinta mudnaanaha qorsheynta horumarinta qaranka ee saddexaad, gaar ahaana doorka daneeyayaasha horumarinta gobolka. Isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Cabdi Nuur, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Ismaaciil Maxamed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Cali, qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha ka howlgala gobolka, mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala ayaa soo dhoweeyey.
Qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo lasoo koobay oo baahiyihiisii aynu maanta halkan iyo mudnaantii wacyigelintiisii aynu halkan ku qaban doono, shirkaasoo ah shirkii horumarinta qorshaha horumarinta qaranka guud ahaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan mudnaantii gobolka Togdheer iyo priority needskii gobolka Togdheer inaynu maanta halkan wacyigelin kaga sameyno, in qorshaha qaranka ee aynu dhigannay ee 5ta sana ah 2025 ilaa 2027 baa hadda hadhay, inta aynu ku shaqayno, iska wacyigelino, mashaariicdeenna iyo waxyaabaha aynu qabanaynana aynu ku salayno.
Waxaa inoo qeexay isuduwihii shirku wuxuu leeyahay. Run ahaantiina waxaynu u baahannahay dee guri lama dhisi karo haddaan sees la samayn. Qorshaha saddexaad ee qaranka sidaynu uga madhadhalin lahayn ee wasaarad waliba wixii gobolka loogu talagalay ee inoogu jira miisaaniyadaah.
Yaaba loo yeedho oo laga tashado xaaladda aynu ku jirno iyo sidaynu uga bixi lahayn, oo timeline loo samaysto ama waqti loo sameeyo, waxyaabaha ummadda ku kala hormarta weeye. Marka aad baan u bogaadinayaa in shirarkan ay soo qabteen qolada qorsheyntu ama wasaaradda qorsheynta iyo isduwaheedu. Muhiimad bay noo tahay inaynu kulamadeena joogto noqdaan oo marba halkeen maxaynu ka gaadhnay aynu isweydiino.
In aynu fulinay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad 56% shaqooyinkii inoo qorshaysnaa 2 sano iyo barhka hore. Marka dhan laga eego, waxaynu arkaynaa inaynu ka hooseyno heerkii fulineed ee aynu filaynay 2 sano iyo barhka hore.
Inaynu runtii gobolkeennii aynu la tartanno gobolladii kale, runtii dowladdii waxay naga maqanna aynu iska kaashanno, laakiin aana dee shirarkun kolley naga noqonin shir halkaa lagaga kaco oo aan runtii aan midhodho lahayn.
In waxa weeye labadii sano ee ugu dambeeyey aan hadafkii la gaadhin oo dee 56% la gaadhay runtii, waana guul sida uu sheegay. Waxaa la doonayaa in qorshayaashaas laga mala dhaliyo, iyadoo mar kasta uu saameyn ku leeyahay dhaqaalaha dalka iyo heerka dhaqaale ee waddanku markaa marayo.
Qaranku, gaar ahaan gobolka Togdheer, cidduu ka abqaalmaya horta waa innaga. Institution kasta inuu isagu dib isugu noqdo halka uu qaranku ugu beegan yahay, waxyaabahay tahay inuu gobolka uga hirgalaan, waxyaabahay tahay inuu institutionskiisa xagga sare ka soo qaad. Miisaaniyadda waa centralized baan. Miisaaniyadduna sababaha waaweyn ay centralized u tahay waxa weeye, waa run dalkoo dhan bay miisaaniyaddu centralized tahay ama ay aanay gobolaysnayn, laakiin qayb innagaa ka abaan filaya haddaynu ducoducaysano oo ka qayb qaadashadeeda. Waxaa imika diyaariyaa filaya admin finance-ka, agaasimaha guud iyo wasiirka. Talana idinkama weydiiye fara badane, waxa yaraan laidiin soo jaro baa aragtaa. Tanna tii bay la mid tahay oo dhowaan waxaynu rajaynaynaa in la iswaafajiyo haynteenna iyo maxaa inoo qorshaysa.
Dhinacan hay'adihii iyo waxqabadkiina localizationkii laga hadlaayo, gobolkan Togdheerna uu yahay gobolka ugu ballaadhan ee maanta dhexna u noqon kara, galbeed iyo barina isku xidhi kara, gobolladii barigana quudin kara, ee center u noqon kara, inaynu mashaariicda qaranka ee qorshaysan ee miisaaniyadda ku jira wasaaraduhu inta isu tagaan, wasaarad walba waxay wasaaraddii ka haysee loogu daray ay soo ururiso, deedna aynu si isugu nimaadno inagu hoose, wasaaraddeena qorsheynta qarankana aynu la kaashano, bulshadana lala wadaago si furan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.